Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 15-kii Abriil, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii dunida. Daawadayaal, dabcanna waa maalinimo Arbaca, balse aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiyey iyadoo dalka si la yidhaahdo Britain oo kamid ahaa dalalka ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha caalamka ula daaladhacayo dhibaatada xanuunka faafaya, ayaa dalka Masar oo ah dalkii labaad uu noqday dalkii labaad ee muslin ah ee gargaar dhinaca caafimaadka u dira dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Masar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shixnad alaab isugu jirta qalabka laysku difaaco ee PPE ga loo yaqaano ee gashadaan xubnaha dadka doonaya inay dadka daweeyaan iyo qalab kale oo muhiim u ah dhaqitaanka gacmaha iyo weliba waxay yidhahdeen mashiino kale oo dhinaca neefta ah ay u waarideen dalkaasi Britain oo ay noqdeen dalkii labaad, iyadoo dalka UK uu horey u helay deeq shixnad lixaad leh ooga timid dalka Turkiya. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa caridaad xoogan ka keenay dadka reer Masar oo iyagu ku dhaleeceeyey dowladda dalkaasi Masar in iyada oo aan dadkeeda muwaadiniinta ah aan ka fooryeelin ama aan ka haqabtirin, bay dhaheen, waxyaalaha ay ugu baahnaayeen arrintan, inay arrintaasi ku degdegtay inay dal kale ay doolaale ugu geyso alaab kale. Wargeyska The Guardian ee dalka Britain ayaa sheegay in qalabkan uu ahaa mid ka mid a qalabkii ay aadka u doondoonaysay waaxda dhinaca adeega caafimaadka ee NHS ta ee dalka Britain, taasoo la daala dhacasa xakameynta xanuunkan iyo u helista qalab ku filan baa layidhi dadka howlwadeenada caafimaadka ee doonaya xanuunka inay la diriraan. Waxaase ay dalka Masar barihiisa bulshada oo dhan isqabsaday cadhab baahsan, iyagoo dadka qaarkoodna soo sheergareynayay ama isla wadaagayay muuqaalo iyo dalabyo ka imaanayay dhakhaatiirta qaarkood oo sheegayay in iyaga lagu amray inay alaabaha isku difaacaan ay kusoo iibsadaan lacag ayaga jeebkooda ah oo ka go'da mushaaraadkooda, iyadoo la sheegay qaarkood in ay alaabaha yar ee gacanta la marsado ee jeermiska dila ay siisteen toban toban dollar. Waxaana la sheegay in ay taasi tahay, ayaa layidhi, ujeedo kale oo siyaasadeed. Hase yeeshee dadka dhaleeceeya dowladda Masar ayaa sheegay inay tan uga gol leedahay in cadaadiska xagga dibadda kaga socda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ee dalalka reer Yurub oo iyagu doonaya mar walba inay ku eedeeyaan ama ku cadaadiyaan dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee dalkaasi ka dhaca, inay taa ku yareeyaan islamarkaana ay dheh iskaga sii jeediyaan. Dalka Itaaliya ayay sidoo kale dowladda dalkaasi Masar ay alaab u dhiibtay. Dalalka Talyaaniga iyo Britain waxay kamid yihiin dalalka ugu badan ee hubka ka iibiya dalka Masar oo mararka qaarkood sheega inay si xun u isticmaalaan. Intayna ka bixin wararka dalkaasi Masarna, magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasina waxaa ka dhacay israaseyn xoogan oo la sheegay inay u dhexaysay kooxo Islaamiyiin ah oo ku dhumaalaysanaya mid kamid ah xaafadaha isku raranta ah ee magaalada Qaahira, xaafadda la yidhahdo Al Amiiriya, iyo ciidanka nabadgelyada ee dalkaasi. Rasaas culus ayaa laga maqlay xaafadda Al Amiiriya, taasoo la sheegay in waa berigii hore ee saaka ay weerar ku qaadeen cutub ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hortaga kooxaha waxqarbuda, taasoo la sheegay in ay halkaasi ku diyaarinayeen, waa sida dowladdu sheegaysay, bambooyin qarxa iyo inay weerar ku qaadaan goobo cayiman oo ay kamid yihiin kaniisadaha ay ku sugan yihiin dadka Kirishtaanka. Al Amiiriya xaafadda la yidhaahdo oo iyadoo ah xaafad ay fooda isdarsadeen dadku islamarkaana isku raran ah ayaa sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi weerar lagu kiciyey goobo ay ku dhumalaysanayeen kooxdaas oo u eg goobaha baabuurta lagu hagaajiyo oo la sheegay inay ku diyaarinayeen walxa qarxa. Hal askari oo ciidanka ammaanka ayaa lagu dilay, halka dhowr qof oo kale oo dagaalamayaashaana lagu dilay. Waxaana markii dambe la sheegay in wixii ka hadhay kooxda lasoo qabqabtay. Ciidanka dalka Masar ee sida gaarka u tababaran ayaa goor dambe howlgalka ku biiray kadib markii ciidanka booliiska ay ku fashilmeen inay qabqabtaan kooxda ama ay dilaan. Al Amiiriya waxay ka mid tahay xaafadaha ugu dadka badan islamarkaana ah kuwa jiqanjiqisa, wadooyinkeeduna ay liitaan. Dalka Masar ayaa waayahan oo dhan wuxuu sheegayay inuu kooxo kula dagaalamayo Sinayda, gacanka Sinai lamadegaanka, iyagoo sheegay halkaasi inay iska hormaado xoogan oo ka dhacayay u egyihiin kuwo markaasi gacanta laisula tegay. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ee dalka Sacuudi Arabiyana waxa uu isaguna ku dhawaaqay in uu mamnuucay ama dalkiisa gebi ahaanba ka mamnuucay in laga arko, laga maqlo ama laga akhristo warbaahinta dowladdu maamusho ama dowladda taageerta dalka Turkiga ee uu kamid yahay TV-ga dheh TRT, gaar ahaan qeybtiisa Carabiga ah ee asagoo ah TV-ga ugu weyn ee dhinaca dowladda dalkaasi Turkiga taageera, iyo weliba wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiga. War qoraal wasaaradda iclaanka ee dalkaasi ay soo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey, baa la yidhi, in dadku ay u yeeshaan galaangal warbaahintaasi, websaytadooda iyo TV-yadana laga saaray. Wasaaradda warfaafinta ee Sacuudi Arabia warka qoraalka ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in warbaahinta dalkaasi Turkigu ay markaasi wado sheekooyin iyo warar ka dhan ah dalka Sacuudi Arabia, iyadoo labada dal baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay dagaal dhinaca warbaahinta ah ay ku jireen.
Cilaaqaadka labada dal ayaa xumaaday tan iyo intii uu talada amiirka iyo weliba dhaxal suganimada uu qabsaday Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waxayna cilaaqaadkoodu uu sii dirsaday kadib markii bishii Oktoobar 2deedii 2018-kii dil loogu geystay wariye caan ahaa oo wakaalada la yidhaahdo The Washington Post wax ku daabici jiray oo Jamaal Khashoggi la odhan jiray, kaasoo tan iyo intaasna labada dal ay xaaladooda sii darsatay. Dowladda dalkaasi ayaan haba yaraatee, waa dalka Turkiga, ayaan weli ka hadal arrinta, laakiin wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga Anadolu ayaa waxay ku tilmaantay in ay tani tahay, waxay ku sifaysay ficiladii ugu dambeeyey oo ah kuwo fakri ah oo ay qaado dowladda dalka Sacuudi Arabia iyo go'aamo liita oo ka dhan ah, ayay yidhaahdeen, xuquuqul insaanka iyo wax ay ku sifeeyeen xorriyata qowlka lagu yaqaano in boqortooyadu ay mar walba ay xakamayso. Inta badanna warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa ciwaanadeeda sarsare ugu daraata dalka Turkiga, iyagoo mar walba soo saara warbixino qaarkoodna wax ka jiraan, qaarkoodna ay yihiin mana awaal ku salaysan in dalka Turkiga ay la dagaalamaan, halka dalka Turkiga warbaahintiisa laftiisuna aysan u hamran. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obamana waxa uu taageero lixaad le huwiyey ninka doonaya inuu la loolamo ama la hardamo bisha November ee sanadkan dabayaaqadiisa madaxweynaha talada haysta ee Trump, iyadoo haatan xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka ugu caansan ay doonayaan inay tuuteeyaan Trump oo isagu si aqlabiyad leh ugu guuleystay codadka dhinaca heer gobol ee dalka Mareykanka, ayaa haatan waxa uu u muuqdaa in uu soo banbaxay kadib markii ay kala hadheen labadii nin ee xisbigiisa ka wada tirsanaa, Joe Biden iyo ninkii loo jiray Bernie Sanders, oo iyagu ku kala adkaaday ololaha isreebka xisbiga dhexdiisa. Obama oo video dheer ama maqal iyo muuqaal dheer soo duubay oo soconaya in ka badan 10 daqiiqo ayaa waxa uu ugu baaqay Ameerikaanka inay marakan tahay markii la xoree lahaa, ayuu yidhi, Aqalka Cad, islamarkaana laga xoree lahaa, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey dad mar walba u qumiya dadka ugu tirada yar ee dalka Mareykanka, oo ula jeedo dadka hantiilayaasha ah ee iyagu dhaqaaluhu jeebabkooda ay dilaaceen. Wuxuu yidhi inta badan Republikaanka ama Jamhuuriyiintu waxa ay mar walba u qumiyaan, ayuu yidhi, dadka ay tahay, ayuu yidhi, in wax laga soo gooyo. Waxa uu sheegay in ay taasi aysan ahayn waxa danta u ah ama u quminaya, ayuu yidhi, inta badan dadka, ayuu yidhi, reer Maraykanku waxay meesha ay u badan yihiin, isagoo markaasi ula jeeda in dadka Maraykanku ay u badan yihiin dad noloshoodu heer dhexa tahay iyo kuwa heer hoose tahay. Waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay Joe Biden inuu noqon karo madaxweyne ka farxiya dadka Maraykanka oo dhan, islamarkaana ka adkaada, ayuu yidhi, madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi Trump iyo xisbigiisu waxay qabsadeen Aqalka Cad, sidoo kalena waxay qabsadeen, ayuu yidhi, ama ay maamulaan aqalka Senatka. Dhammaantoodna waxaanu aragnaa in aysan u ahayn, ayuu yidhi, dan dadka Maraykanka iyo guud ahaan, ayuu yidhi, in aysan u quminaynin danaha dadka, wuxuu yidhi, heer dhexe iyo heer hoose noloshoodu ay tahay Maraykanka. Xataa waxa ay keliya u quminayaan, ayuu yidhi, dadka awoodda leh, oo dad awood leh ayay sii awoodeynayaan, ayuu sheegay madaxweynaha Obama. Taageerada Obama ee Joe Biden ayaa waxay u muuqataa mid markaasi kor usii qaadaysa hamigiisa uu ku doonaya inuu qabsado talada dalka. Isagoo ka jawaabaya ayuu ku tilmaamay in uu Obama ahaa ninkii isaga soo garab qabtay. Haatanna wuxuu sheegay in mar walba garabkiisa uu ka dhowrayo, isagoo yidhi: "Mar walba waxaan kaa dhowrayay tan oo kale iyo tu kasii fiican, waxaanan doonayaa inaan sii ambaqaado horumarkii aynu sameynay inagoo wada jirna," ayuu sheegay, isagoo markaasi xasuusinaya in ay ahaayeen madaxweyne iyo ku-xigeenkiis. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, fariikama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey daawadasheena qiimaha leh. Ee haatanna aan fiirino dalalka Talyaaniga, Turkiga iyo Britain oo ku dhawaaqay hadallo farxad gelinaya caalamka. Laba hay-adood oo dhinaca saynisyahano, dhinaca khubaro ku takhasusay ama khubaro ku takhasustay dhinaca tallaalada ayaa waxa ay sheegeen in ay u muuqato in bisha Sebtembar marka la gaadho, bishan haatan sagaalaad, in ay si rasmiya adduunka oo dhan uga hirgeli doonto tallaal buuxa oo laga hortegayo xanuunka. Laba urur oo iyagu ah ama laba hay-adood oo mid ay Talyaaniga ka tirsan tahay ama Talyaaniga ka diiwaangashan tahay, oo urur dhinaca dawooyinka oo loo yaqaano Advent IRBM iyo mid kale oo ka tirsan maxadka daraasaadka cilmi baarista ee qeybta la yiraahdo The Jenner Institute of University of Oxford ee dalka Britain ayaa si wada jira waxay ku dhawaaqeen in ay soo saareen wax u muuqda tallaal meel mar noqon doona sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo sheegay in tallaalka dhammaadka bishan Abriil lagu tallaali doono oo lagu duri doono dad ka mid a dadka dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ee dalka Britain, kadibna loo soo gudbin doono dunida bisha Sebtembar markay gaadho.
War qoraal oo ay si wada jira usoo saareen ayaa labada dhinac waxay sheegeen inay tani tahay iftiin hordhaca oo u baxay dunida, kaasoo muujinaya, ayay yidhaahdeen, wax u eg tallaabo weyn oo laga gaadhay dhinaca wax loogu yeedhay in la helo bal aalad lagaga hortago xanuunkan oo ah mid dareer ah oo laysku diro, sida uu sheegaya Piero Di Lorenzo oo asagu ah madaxa Arfen RBM ee dalkaasi Talyaaniga. Di Lorenzo waxa uu tafaasiil iyo sharaxaad dheeraada ka bixiyey goorta bili-aadanka arrintan lagu markaas talaali karo. Hadda waxaanu marnay, ayuu yihi, wejigii koobaad ee ahaa in aysan ku jirin wax sun ah, talaalku inuusan isagu sun ahayn ama uusan keenaynin masiibo ka weyn tan qofka la doonaya inuu ka hortago, taasoo aanu soo dhaafnay, ayuu yidhi. Waxa uu ku sifeeyey markaasi tijaabada heerka shaybaarka. Kadibna waxaanu soo gaadhanaa, ayuu yihi, heerka labaad ee ah, ayuu yihi, heerka dadka, oo ah inaynu dad ku eegno. Dadka lagu eegi doono ayaa ah, ayuu yidhi, howlwadanada caafimaadka, iyagoo arrinta ka howlgelaya si markaasi loo tijaabiyo in marka qofka la tallaalo ee uu la falgalo qof xanuunka qaba in uu soo qaadi karo iyo in kale. Dhanka kalena, madaxa guud ee hay-adda dhinaca u qaabilsan jaamacadda dhaho Oxford u qaabilsan dhinaca waxa loo yaqaano waaxda loo yiraahdo Department of Vaccinology Expert of Oxford ayaa waxay leedahay Sarah Gilbert waxay sheegtay in ay tani tahay tallaabo. Sarah Gilbert, gabadha la yiraahdo madaxa dhinaca markaasi tallaalada u qaabsan jaamacadda Oxford, waxay tiri 80% waxaanu ku kalsoonnahay in waxyaalahan aanu amaamudnay ee aanu hindisnay aniga iyo kooxdaydu ay yihiin kuwo meelmara, annagoo kaashadanana khubarada dalka Talyaaniga ama isla shaqeynana. Tani waxay meelmar inoo noqon doontaa, iyo tiisa ugu dhaqsaha badan. Iyadoo la hadlaysay wargeyska maalinlaha ee dalka Britain kasoo baxay The Times, waxay tiri waxaan u maleynayaa in shaqadu ay noqon doonto mid sida ugu dhaqsaha badan u meel marta, isla markaana waxtar noqota. Dhanka kalena, dhakhaatiir iyo saynisyahano Turki ah ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay marayaan wejigan weji u eg. Ayagoo howlgal ka waday magaalada Izmir ayaa waxay ku dhawaaqeen inay tallaabaduna ay tahay meel mar aada u weyn. Waaxda dhinaca la yirahdo The Drug Development and Research Application Center ee dalkaasi Turkiga ee jaamacadda Ege University ayaa waxay sheegeen in ayagoo kaashanaya waaxda kale ee dhinaca science iyo teknolojiyadda baadha ama golaha science iyo teknolojiyadda baadhitaanka ee la yirahdo Scientific and Technological Research and Council of Turkey ee TÜBİTAK loo soo gaabiyo TÜBİTAK, waxay yidhahdeen waxaanu isugu nimin 32 saynis yahano oo ka kala socda labadaasi waaxood, waaxda hore dhinaca horumarinta dawooyinka iyo baaritaanada dalka Turkiga iyo waaxda dhinaca teknolojiyadda iyo culunta sayniska ee dalka Turkiga golihiisa ee TÜBİTAK. Waxayna yidhahdeen waxaanu hadeerto isla soo waaridnay hab muujinaya in aynu gacanta ku hayno wax u eg wax la tijaabi karo oo ah ka hortag ama tallaal, ayuu yidhi Dr Med Doskay oo la hadlayay wakaalada wararka Anadolu ee dalkaasi Turkiga. Wuxuu yidhi waxaan inuu asteennay waxaa weeye phase-kii koobaad ama wejigii koobaad, isagoo yidhi vaccination kasta ama dabcan tallaal kasta, buu yidhi, waxa uu ku dhammaadaa, ayuu yidhi, wuxuu ka bilowdaa, buu yidhi, dadaal, wuxuuna ku dhammaadaa guul. Waxaan u maleynayaa in toddobaadyada soo socota aynu tijaabadii bilaabi doonno, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, waaxda dhinaca iyaduna baaritaanada tallaalada ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay arrinta kala xidhiidhay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waaxda la yidhahdo The Vaccination Research and Development Group ee dalka Turkiga waxay war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay durbaba heshay samballo ka yimid waxaan hore aan kor ku sheegnay, kuwaasoo ay sheegtay inay u muuqdaan kuwo meel mar noqon kara, islamarkaana waxay sheegtay inay la wadaagtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. WHO ayaa goor sii horreysay iyaduna ku dhawaaqday inay ilaa 50 hay-adood oo cilmi baadhis iyo maxado dhinaca sayniska ah ay gacanta ku hayaan in ay horumariyaan waxay ku sifaysay wax ka hortegaya xanuunkan sida weyn markaasi uu jahawareeriyay caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca.